Iga share garay madaxa laalaada dhiga, iga share garay, iga share garay, share-ta, share-ta, war share-ta kala baqaynina, share-ta maaragtay, hala share gareeyo, halay share gareeyo, madaxa laalaada dhiga. Tuurtuura, tuurtuura, iga tuurtuura, iga tuurtuura, tuurtuura, waa la tuurtuuraaye, iga tuurtuura, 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 gaarsiiya dadka, dhag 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 ka siiya, dhag dhag ka siiya, waa la tuurtuuraa, waa la tuurtuuraa, tuurtuura, tuurtuura, saaxiibayaal, tuurtuura, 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 faraha la isula tegay, faraha, faraha, faraha la isula tegay, tuurtuura, tuurtuura, faraha la isula tegay, warba badiga haya, faraha la isla galay, faraha la isla galay, waana la isla gelayaa, faraha la isla gelayaa, dadka dalka, danta dalka, dadka, adeer cidna looga tashan maayo. Tuurtuura, sii tuurtuura, billah caleyk, sii tuurtuura, sii tuurtuura, sii tuurtuura, sii tuurtuura, sii tuurtuura. Arrintan waa arrin adag wey, arrintan waa arrin adag wey. Alla tuurtuuro, saa u tuurtuura keliya, dhag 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 ka siiya. Haya, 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 idinmee, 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 baab dhan baa idin hayaa caawa. Warkii oo dhan halkaas ku qoraya caawa. Caawa warkii oo kombyuutar garaysan, caawa kombyuutar baa kusoo qoray, kombyuutar. 12-kii caawa waxaa la hadlaayey dalkii baa la hadlaayey, dalkii baa la hadlaayey. Maanta caawa iska dhan haddaa taleefonka dhigay, taleefonka markaa saa u dhigay ayaa idin soo wacay, taleefonka saa markaa u dhigay ayaa idin soo wacay, telefoonka saa markaan u dhigay ayaa idin soo wacay telefoonka. Adeer, dalka danta dad dalka dadka danta, adeer, ninna looga tashan maayo, ninna adeer looga hibaysan maayo, ninna looga hibaysan maayo. Caawa kharash baa isgeliyey, kombyuutar baa kusoo qoray, su'aal, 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 su'aal baa ugu soo qoray. Soomaaliya, su'aalaha inaad ka jawaabtaan baan rabaa caawa. Soomaaliya, inaad su'aalaha halkaa ku qoran caawa inaad ka jawaabtaan baan rabaa, su'aalaha iga jawaabtaan baan rabaa, su'aalaha inaad iga jawaabtaan, liiska dheer ee su'aalaha ah inaad ka jawaabtaan baan rabaa caawa. Caawa su'aal su'aal baa idigu soo qoray, su'aal su'aal baa idigu soo qoray, su'aal su'aal baan rabaa caawa inaad uga jawaabtaan nin. Barnaamijku waa barnaamij dheer, insha Allahu biidnillahi. Waxaan jeclahay inaad inta kasoo badataan oo ummadda wada gaarsiisaan, inaa ummadda wada gaarsiisaanin, inaa ummadda wada gaarsiisaanin, inaa ummadda wada gaarsiisaan. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Guulaysta, guulaysta, weligii, weligiin guulaysta. Soomaali aniga guusheeda waa jeclahay, Soomaali guusheeda waa jeclahay, Soomaali guusheeda waa jeclahay, Soomaali guusheeda aniga waa jeclahay, guusha Soomaali waa jeclahay. Saa igu qabo hoosta, kanaga reeb, kan hoose iga reeb, arnaga reeb, weli maxbaa dhiman beleda. Aniga Soomaali guusheeda waa jeclahay, guusha Soomaali baa jeclahay. Hala tuurtuuro, dhag dhag. Nimco Maxamed, iga daa hadalka. Haya, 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 haya. Waa ku arkaa, waa ku arkaa, waa ku arkaa. Dahabo in dahabo, tuur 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 tuur, dhag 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 kasi. Saa u tuurtuura, saa u tuurtuura, iga tuurtuura, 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 tuurtuura. Warkii ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyey baa idin haya. Hadda nin la joogaan wacaynaa, nin hadda jooga, goobta jooga baan wacaynaa, goob joog, goob joog baan wacaynaa, goob joog baan wacaynaa, goob joog adeer. Jag, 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 jagtiini, jagtiini, Thailand, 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 jag, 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 jag baan ku iri. Haya, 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 haya. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, wiilal dhaladaa intay dhaarteen, wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegey oo kasoo dhuray. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegey oo kasoo dhuray. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegey oo kasoo dhuray. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegey oo kasoo dhuray. Bamba maxaa la dhacay? Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegey oo kasoo dhuray. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegey oo kasoo dhuray. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegey oo kasoo dhuray. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiiyo dhanaan ugu tegey oo kasoo dhuray. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen, dhuuxa webigiiyo Malab ka soo dhuray, malab dhanaan bay ahaan jirtay waagi hore. Sheekadu waagi hore dhanaan bay ahaan jirtay, laakiin hadda waa malab bay kasoo dhureen. Wiilal dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webigiiyo malab ka soo dhuray. Allah, wiilal dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webigiiyo malab ka soo dhuray, malab bay kasoo dhureen, malab. Hadda waxaana arrin maaha ceeb, haygu ceebanina meesha, haygu ceebanina meesha, ceeb alla asture, haygu ceebanina, haygu ceebanina, haygu ceebanina meesha, iga astura, iga astura, haygu ceebanina, haygu ceebanina. Allah idma kashifo, Allah idma kashifo, Allah idma kashifo, hayna kashifina, hayna kashifina. Baawur noo yeela, baawur, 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 baawur isgeliya, baawurna geliya, billah caleyk, baawurna geliya. Caawa qodobada waa idin taabanayaa. Baawur isgeliya, baawur dable isgeliya, billah caleyk, baawur isgeliya, baawur isgeliya, baawur isgeliya, baawur. War goormaan wax ku sheegnaa niyo Thailand, goormaan wax sheegnaa horta? Bal naga tuurtuura niyo waxa niyo waxaan waa intaas wax u sheegi karaa. 50, 50, 40 qof baa wax u sheegay aanu niyo 40 qof waxba ma sheegi karo wallaan 40 qof wax ugu sheegaynay bil. Saa dhaha, saa dhaha, sidii turubkii iskaalada, sida iskaalada saa dhaha. Anaga 40 qof weliga uma baranba, uma baran. Waaye aan ku qanacsanaa waa jirtaa 10-ka iyo hadda kuma qanacsanay 40 iyo 50 iyo waxaan kuma qanacsanay, billah caleyk. Qof kasta mucaarad iyo muxaafid caawa soo qabanayaa. Qof kastaa wuxuu aaminsan yahay dood wadaag baana caawa. Caawa dood baa gelaynaa, dood baa gelaynaa, dood baa gelaynaa, caawa dood baa gelaynaa. Ninkii dood u diyaara caawa mucaarad iyo muxaafid baa soo qabanaya, mucaarad iyo muxaafid baa soo qabanaya. Warka caawa aan idin hayo waa war adag weye, sheeko adag weye adeer. Ya sheekooyinkii hore ee naacda ahaa adeer maaha, ma aha, ma aha, ma aha adeer. Sheekooyinka hore, sheekooyinka hore maaha. Sheekadana sheekooyinka hore ka duwan aan idin hayaa. Sheeko dheer wey caawa, waa mid la kala iibsanayo wey, business wey sheekadan. Sheekadan waa business wey, lacag wey, lacag, lacag wey, lacag weeye sheekadan. Markaasaa rabtaan 40 qof inaad ku daawataan. Haddayba saa tahay inaa idiga baxaa la qaatay meesha, meesha inaa idiga baxaa la qaatay. Bal ninkaan soo qabanaya isaga.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Caawa mucaarad iyo muxaafid baa soo qabanaya, mucaarad iyo muxaafid baa soo qabanaya. Sheekada waa sheeko dheer, abwan, abwan, sheekadan waa sheeko dheer.
Waniow, waan ku taageersanahay. Xoogaa borboleyro badan waa jiraan. Mukhtaar Robow in la soo qabto maanta waan ku faraxsanahay anigu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Mukhtaar Robow.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Allahu akbar.
Odagii Daahir Aweys markii la soo qabtay uu soo xarooday guri baa lagu xiray.
Haye.
Mukhtaar Robow waxay ahayd kow maalinta uu soo xaroodayba in guri lagu xiray ahayd, in dadka lagu sii dhex sidaayo ma ahayn.
Si wanaagsan.
Ma fahantay?
Sax.
Dowladdan shaqo fiican bay haysaa, runta aynu isu sheegno, laakiin Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow waxaa ka daran nimankan xildhibaanada la leeyahy, iyagana in lasoo xirxiro waaye.
wanaagsan. Sax.
Xildhibaan baa waddanka duminaya, xildhibaan baa saaxiib waddanka duminaya. Nimankan xildhibaanada ee baasaboorada Maraykanka, Ingiriiska, Britishka wata baa waddanka duminaya, oo Mukhtaar Robow ka daran oo argaxiso ka daran. Haddii lacag la siin waayo emotion bay ku leeyihin, emotion baan keenayaa.
Allahu akbar.
200 200,000, 200,000 haddaan gurigeyga ha I don't know.
Allahu akbar.
Sakariye ma daawataa ninka la yidhaahdo xildhibaanka?
Aad iyo aad iyo aad.
Ninka ninka qura ee runta sheega waaye oon cidna ka baqin, dowladdana dhaliila, xildhibaanadana dhaliila.
Sakariya waa nin
Sakariye waddankana kama baxo, Soomaaliyaba kamuu bixin, 30 sano waddan ku dhex jiray.
Aad iyo aad.
Mukhtaar Robow waxaa ka daran nimanka qabiilka lagu soo dooranayo 4.5 oo xildhibaanada ah baa waddanka duminaya. Nimankii sharci dejiyaasha ahaa inay sharciga dejiyaanayd emotion haddaan lacag laysiin mooshin bay soo wadaan. Ma fahantay?
Sax.
Mukhtaar Robowna mar hore ayay ahayd in La soo qabto oo bulshada laga qabto. Ninkan murder waaye, argagixiso waaye, adduunka oo dhan baa raadinaya. Adduunka dhan baa raadinaya.
Mas gungube gungube dadka lagu sii dhex daayay buu ahaa. Subxaan Allah. Ilaahu maskaxda
War kow, dowladdu khala dowladdu markay uu soo xarooday maalintii hore, from day one in la xiray ninkan. Ninkan waa murder. Intaasoo caruurood buu agoomba ka dhigay, intaasoo dad buu laayay. See maamul goboleed ugu ordi karaa?
Adow, adow.
Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi uma ordi kadhid, fadhiisto meel. Wuxuu ugu jawaabay tolka baa wataa. Tol ma jiro, ninkan waa argagixiso. Mukhtaar Robow waa Al-Shabaab, waa in laga qabtaa waddanka. Madaxweynaha iyo dowladduna si fiican bay yeeshay hadday markay soo xireen. Waxaan kaa rabaa, maadaamaad nabad iyo nolol aad waddanku u ololayso, anigu waan ku arkay waddankaad u ololaysaa, waa in lasoo xildhibaanada maxkamaddii dastuurka waa in loo sameeyaa. Xildhibaanada Al-Shabaab ka daran, tuugada oo wada criminalka oo kitaabka beena maray, kitaabka Ilaahay bay been ka sheegeen.
Beentaa maaha, beentaa maaha, beentaa maaha.
Waddanka waxaa duminaya oo luga.
Waa aragtay ninkii laandheeraha ahaa ee wasiirka maaliyadda ahaa ee la oran jiray wasiir Bayle, wuxuu yidhi: "Adeer, aniga lacagaan xaq iyo sharci ahayn laga dhex raadin maayo, lagana heli maayo," buu yidhi.
Waddankan
Mooshinkeena buu yidhi. Lacag aan sharci ahayn laga heli maayo buu yidhi. Ninkii waxaanu lahayn qaadan jirayow, adeer, iska tag buu yidhi, iska tag.
Waxay rabaan lacag, nin walba $1 million buu rabaa.
Robow wuxuu ku xiran yahay airportka, ku xiran yahay airportka.
Robow.
Waxaa loo geeyey Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys iyo adigu saaxib iska sheekaystaa layidhi, guri weyn oo iska habaysan oo iska xabsiya halkaa ku jir baa layidhi, saaxiib oo iska baashaal baa layidhi, niyo anawaarin baa layidhi.
Robow. Waxay ahayd waxay ahayd Saaxiib, day one in lasoo xiray, maalintii horreysay in lasoo xiray ninkan.
Dowladda gelisa baa layidhi.
Ninkan waa criminal, waa argagixiso, waa Al-Shabaab. 500,000 oo qof buu dilay ninkan, 20 sano ayuu dadlaynayay. Waxaa ka daran, saaxiib, hadalkaa ka leexan, xildhibaanada ka daran tuugada.
Arrin adeero dembiga in adeero dowladda iyo nabadgelyadu waxay la taabageli weyday oo la dhaqaaqi laadahay ee la curyaansan tahay. Kii criminal baa intaan soo xirayno baan leenahay waa khayr qabe, waa khayr qabe, waa ducaqabe baan leenahay. Ducaqabe maahee, waa mas ummadda ku dhex jiray, balaayo ummadda ku dhex jirta.
Saaxiib, saaxiib,
Xarig intaan ku xirro inaan meel adag gelino bay ahayd.
Saaxiib, yaa keenay nimanka? Yaa Carab waddankeena ka gaday? Xildhibaanaa ka gaday. Xildhibaanada nimanka ku sheegaya dowladda waxaa lagu haya waa xildhibaan qabiilka lagu soo doortay. Waxay wataan caruurahoodii Maraykan bay uga tageen, Ingiriiskay uga tageen, baasaboorro Soomaaliya ma wataan. Waxaa waddanka duminaya waa nimanka xildhibaanada. Maxkamad dastuuriya waa in loo sameeyaa waddanka, waa in laga qabtaa nimanka xildhibaanada. Xildhibaanada Been qabiil.
Beenta. Ina adeerow, Soomaali haddaan nahay ama ay dowladda inaga dowladdeenna federaalka ay tahay, aniga xildhibaanada halkay dhig, xildhibaanada halkay dhig, dowladda, laamaha amniga, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxa weeye wixii dalka amni darro gelinaya ama xasilooni darro ku keeni kara inay dalka ka qabtaan waa xaq wey. Aniga aabbahay hadduu yahay
War yaa Carab naga hortaagan? Caraba.
Aabbahay hadduu yahay oo dalka amni darro uu ku wado in laga qabto, anu waa taageersanahay. Laakiin Soomaali maxay ku dhacday? Waxaan aaminsanahay qofka criminalka ah qofka taageera inuu yahay qof la shaqayn jiray.
Sax waaye, laakiin brother, ninka ka wada waddankii musuq maasuq oo agoon waxeeda cunaya, oo hadda waxaa lay sheegay 30 years, 30 sano nin jiro 30 milyan haysta, hal sano dowladda u shaqaynayay, lacagtii abaaraha, tii agoonta, kulli wuu cunay. Yaa naga hortaagan Carabtan? Khayra wax ma qaban, Khayra wuu qabtay. Yaa Gabre waddanka ka qabtay? Gabre yaa soo xiray? Khayraa soo xiray. Yaa burcadbadeedii adduunka dhan ka soo daayay xabsiyada ku jirtay? Khayraa soo daayey. Maxay ugu hayaan? Khayra wax ma qaban. Khayra waa nin raga, ma fahant saaxib? Nimanka xildhibaanada waa in la soo qabtaa. Barnaamijka noo share gareeya, barnaamijku barnaamij fiican waaye, share dhaha. Xildhibaanada aniga aan ka soo horjeedaa, waxaan rabaa inaad saaxib ka hadasho criminalka meesha iska wada fadhiya. One year bay waddanka wada maqan yihiin, mushaar beenay qaataan.
Hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur hal sano waddan ka maqnaa, maalintu soo noqdayna 120 technica baa loo diyaariyey. Meeshu waa maxay? Ma dowlad baa ka dhisan mise?
Cabdishakuur la yidhaahdo waa haray Soomaali amni darrada dadka ku wada lambar one ayuu ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa dowladdu uga jawaabi doontaa shacabka. Codka shacabka way ku shaqaynaysaa dowladda Soomaaliya, codka shacabka ayay ku shaqaynaysaa.
Waa inaad Waa saaxib nin culus
Shacabku waxay raalli ka ahayn waa xarig. Shacabka waxay raalli ka ahayn waa xarig.
nin culus nin culus baa tahay saaxib, nin culus baa tahay, dhegeyso. Xildhibaanada waa inaa u ololeystaa doorashada iyay soo gelin. Waxaan criminalka waa in lala xisaabtamaa. Problem dhan xildhibaan waaye. Autism bay qabaan, cudurka autismka ma taqaanaa? Ilmaha yararka ku dhaca kulli waa jiran yihiin.
Hadda waxaa la dhisayaa hadda Waxaa la dhisayaa maxkamaddii dastuurka ayaa la dhisayaa hadda. Nin walba sharcigaa ka adkaanaya, dadka sharcigaa ka adkaanaya. Waa aragtay Soomaali haddaan nahay, dadka qurbaa jooga waa aragtay, warqad baa dowladda kuu soo diraysaa, qofku wuu la ordaya. Haddaan taa la helin oo la kala cabsan,
Nimankan cudurka autismkay qabaan.
Dowladnimadu ma taabagelayso, dowladnimadu ma taabagelayso haddaan la kala cabsan oo cabsi meesha ima maqlo. Haddaan dowladdu laga cabsan, dowladda laga cabsan baa kuri ma shaqaynayso dowladdu. Dowladdu ma shaqaynayso.
Saaxib
Dowladda waa in laga cabsadaa, waa in lagu xuuxiyaa, dadka lagu xuuxiyaa wey. Ku soco barnaamijkaaga.
Brother, xildhibaanada haddaan waddanka laga qaban, waddanku ma dhismayo, ma dhismayo. Soomaaliya ma dhismayso xildhibaanada, saaxib, haddaan laga qaban. Xildhibaanadan cudurka autismkay qabaan. Autism ma taqaanaa? Ilmaha yararka ku dhaca, way wada jiran yihiin. Niman autism qabaan ley sharciga dejiyaan. Groupka Autismka la dhahaa, anaa magaca u bixiyey, autism bay qabaan.
Si wanaagsan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulligood, kulli badday wada gateen, buurii bay wada gateen, gaaskii bay gateen, dahabkii bariga ku jiray gateen, meel walba xildhibaan baa gatay. Xildhibaanada waa in waddanka laga qabtaa qabaa'ilka lagu soo duuranayo. Qabiilna wax kugu tari maayaan, Soomaalinimana wax kugu tari maayaan. Waddanka calankii ciidday rabaan inay dumiyaan. War Xamar agoon baa joogta niyow. Ciyaalka ku nool Xamar haaf haaf waa agoon. Aabbahood Al-Shabaab baa dilaayey, aabbahood askari baa waddanku u dhintay. Ma dowlad la'aan baa la dhigayaa? Dowlad baan u baahanne, dowladdii hala dumiye maxay tahay?
Annaga adeer, annaga dowlad shabaaba dooni mayne, dowlad dadka haddii alla ku reeyo amnigooda difaacda baan rabnaa.
Niman
Bal Robow Robow yaa booqanaya?
War Al-Shabaab Robow war war Robow
Robow bal Robow baa waxaa la leeyahay Koonfur Galbeed uu madaxweyne ka noqonayaa. Robow yaa isku aaminaya rasaasta iyo hubka? Waxa Shabaab maalinba filim bay noo dhigaysaa.
No
Shabaab maalinba filim bay noo dhigaysaa.
War adduunka dhan baa Robo
Sheekada Robow waa la dhegeyso, iga dhex gelin. Sheekada Robow waxaa ka dambeeya Shabaab baa ka dambaysa. Shabaab dagaalkii waa lagaga adkaaday, dalkii waa lagaga guulaystay, waxay noqdeen wax duurka ku jira bay noqdeen, in yaroo duurka ku jirta baa aragtay. Shabaab marka sheekay keentay horle, weji horley keentay. Nimanka ugu cadcad ee ugu waaweyn ee saraakiisha ugu waaweyn oo hogaaminaysa ee dadka xasuuqday ayaa la yidhi sharaxa, isdhiiba, dowladda isu dhiiba. Way sogyihiin. Dowladda isu dhiiba si aan u hello hub, si aan sirta dowladda u hello, si aan nimankan uga guulaysano, isdhiibaa la yidhi.
Brother
Nimankan isu soo dhiibaya haddaan katiinad lagu ridin ma soconayso. Ninku askar iyo waxaas ma soconayso, laakiin waa in nimanka madaxda ah la katiinadeeyaa, sharciga adeer la horgeeya. Haddii kale dagaalka lagaga guulaystaa oo dagaalka lagu dilaa, labadaas ma noqonayso.
Maasha Allah, brother, waxaa ka daran Robow xildhibaanada tuugada ee waddanka gadanaya ka daran. Calankii ciidagii nimanka uu mooshinka wada oon waddanka u shaqaynay, nimankaasaa iyaguna Al-Shabaab argixisa. Barkee tuugo iyo musuq maasuq, xoolaha dadka inay cunaan bay rabaan. Musuq maasuq 2 milyan xildhibaan walbaa lay keeno yidhi, haddii kale mooshin baan keenaya. Maalin dhaweyd waa waraaqii baa laga daba tegey, ma taqaanaa? 52 waxay yidhaahdeen anigu ma saxiixin, anigu magacay ma qorin, lacag buu raadinayay. Nin mooshin keenay oo le anigu ma saxiixin, ka waran? War nimankan xildhibaan aye.
Aan kaa dhex galo. Aniga Dhegayso, aan kaa dhex galo. Xildhibaan Maxamed Xaaji Geelle nin la yidhaahdo, isku reer baa nahay, aniga awow uu yahay, xildhibaanada dowladda federaalku ku jiraa, beel ahaan isku reer baa nahay. Ninkaa wuxuu ku sugan yahay Qaahira, wuu soo hadlay day kiliibka. Waxaa jira rag dhalinyaro ah oo iska soo duubay oo kiliibada ku maaragtay lagu yaaciyo social media oo la yidhaha hadla oo iska dhiga xildhibaano, wax tirahdaan dadka lagu dilaya social media ku yaaciyaa la yidhi magaraysa. Waxaa jira xildhibaanka Qaahiruu joogaa, magaciisaa la qaatay, shaqo qaran buu u joogaa.
Magaciisi baa la qaatay, waa la saxeexay, sharcigaa la isla hortegayaa. Waa noocaasoo miran, xaqiiq weeye. Kaa anigaa ku huba oo ku hayaniyo, ma fahanta? Iyo qaar kaloo badan.
Xildhibaanka waan dhegaystay, xildhibaanada ugu fiican buu ku jiraa, waa farakutiris waaye. Ninka xildhibaanka ka hadlayso waa ninka xildhibaanada daacadda, isaga iyo Sakariye iyo dadka ugu fiican bay ku jiraan. Laakiin brother, 80% xildhibaanadu tuuga raaris waaye. Ingiriiskay ka tageen, Australia ka tageen, baasaboorray leeyihin, may shaqaystaan. Maxay agoonta waxooda u cunayaan? Agoon baa meesha joogto, ilmo yar yaroo sakiira, 7 jiraa jooga. 7 jirku Xamar jooga, Ilaahay ma yaqaano, aabbo iyo hooyu yaqaana, aabihiina waa dhintay. Waa ilmo sakiira, iskool buu aadayaa. Maxaa calankii ciidda looga duminayaa? Ma ii sheegi kartaa?
Imisaa hooyo la dilay? Imisaa hooyo la dilay? Hooyo carruurteeda usoo adeegaysa, carruurteeda u shaqaynaysa, masaariifta u raadinaysa, curyaamadii baa badbaadi waaye, ummaddii Ilaahay baa nafti laga qabtay, dadkii baa xasuuq lagu sameeyey. Adeerow, ma taageerayno, ma taageerayno.
Xildhibaan waxaan rabaa inaa u ololayso, idhegeyso saaxib. Waa xereye kaasi, Robo waa xereye, Robo waa xereye. Waxaan kaa rabaa.
Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed baan hala wadaagaynaa, shacabka Soomaaliyeed ee taageeraya Robow, bad ha gelinina, oo qurbaha jooga isjira, qurbaha jooga isjira.
War ninkii Waa la daba joogaa, dowladda Maraykankaa daba joogta.
Waa la daba joogaa.
Robow ninkii taageera isagaa dembi ku gelaya, argagixisa waaye. Xildhibaanaduna waa argagixiso, xoolihii dadkay cunaan, waa tuugo, kulli waa isku mid. Xildhibaanada dabagal, waddanku meesha uu ka dhismi lahay waa xildhibaan. Saaxib, dhalinyarada kala soo qabo, waan daawanayaa, aad baan ku mahadsantahay, waan ku taageersanay. Xildhibaanada criminalka ah la dabagalo, tuugada.
Hayaa buur, haya, hayaa buur.
Saaxib, thank you Carab.
Yaa kale, yaa kale, soo fuula, soo fuula, soo fuula. Dooddu waa soconaysaa, soo fuula. Dooddu waa soconaysaa, dooddu waa soconaysaa. Dagaal dadka wuxuu sheeg Roob taageersanta adigu ha. Arrintan way soconaysaa, guushu waa soconaysaa. Guushii guulihii ugu horreeyay waa gaaray, guulihii ugu horreeyay dowladdu waa gaartay. Dowladda khayr Allah siiyo, dowladda khayr Allah siiyo, dowladda khayr Allah siiyo. Adeer, caytan ma jiro, soo kaalay halka ka hadal naagow. Caydu ceeb weeye, miyaan nin rag ahayn? Miyaan nin rag ahayn? Soo fulo, hadal, kaalay hadal adeer. Adaa Facebookkaaga la daba joogayaaye, kaalay hadal adeer, kaalay hadal. Iska tagniyo waa cay dadka commentiga ka adaga cayda qori kara in daaba camera kuma saarna saaxiib, camera qora, camera soo saarso. Asalaamu calaykum.
Carow, maxaa haysaa?
Adeer, waa fiicannahay, waa fiicannahay, xaaladdu waa kala degan tahay. Arrintan see u aragtaa? Guusha dowladdu gaartay see u aragtaa ninkan?
Wallahi walaalow, dowladdu waaba ka soo gaabisay Roobo ama Masuur mar hore inay qabato oo sharciga hor keentaaba la rabay, soo maaha?
Maskaa Sii daa dee, sii daa dadka wuxuu sheeg, hadal, maxaa qabtaa, maxaa aaminsan tahay, fekerkaaga ka hadal, nabad iyo nolol ma taageersan tahay?
Roobow Abi Masuur.
Ninkan see u aragtaa?
Roobow Abi Masuur dadkiisu indha adagkaa, laakiin walaalow, raxan weyntu indha adagkaa, waa dad jabaana, nin kala binaara bay u doodayaan oo waxay leeyihiin dowladuu dhisaa ma musharax wey, see musharax u noqon karaa? Misagaa maxkamad lamaba horkeenin ba, in maxkamad la horkeeno soo maaha? Oo sharcigu wuxuu leeyahay la marsiiyo.
Dadkan maanta dagaalamaya, dadkan qoryaha sita waa dad shabaaba weeye. Baydhabo dadka qoryaha sita maanta waa dad shabaaba weeye. Filinkii waa lasoo ogaaday, arrintii waa ciidamo Etoobiyaan iyo dalka Soomaali, ciidamadii daraawiishta kabaandoostii hadda kasoo baxday, tobabar kasoo baxday baa saa loogu sii daayay Baydhabo.
Raxan weyn oo dhan Al-Shabaab weeye, raxan weyn oo dhan, raxan weyn oo dhan Al-Shabaab weeye.
Itoobiyaanka waa laga saaray, AMISOMtina sugaa la yidhi, ciidamo Soomaaliya saa loogu sii daayayba Baydhabo. Baan guri gebigeediba waa la arkay, wada cimaamad bay sitaan nimanka dagaalamaya, waa aragtay marmalaya kilibadooda, waa aragtay, wada cimaamad baa u xiran gebigooda, cimaamadii rag.
May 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 Ninkaasu kala binaar weeye, wuxuu xaq u leeyahay in la dilo oo intuu Shaamow ka jaray isaga iyo dadkiisaba in laga jaro, raxan weyn oo dhan in laga jaro xaq u leeyahay. Soo waxay garatay maaha?
Sax, ku soco.
Markaase waxay leeyihin eelaydu leef intay soo gasho, Roobow aw Masuur waa taageersannahay, annagaa ismaamulayna. Eelay miyaa ismaamuli karta? Waa og tahay eelay in la maamulo maaha, isma maamuli.
Eeleyda oo dhan maaha. Eeleeda walaal dhegeyso, eeleydu waa qabiil badan, waa ummad fara badan, eeley oo dhan maaha. In yar baa taageersan annaga Lafta Gareen oo nin eeley ah Baanu taageersannahay, Lafta Gareen baanu taageersannahay haddaanu nabadii nololnahay adeer. Dadka dalka danta dalka dadka Lafta Gareen baa maanta ka saari kara.
Hadda abo eelay ma kala naqaan anagu, kala binaar baa u naqaana ayagoo dhan.
Lafta Gareen baa ka saari kara, Lafta Gareen ayaa ka saari kara Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ba xaaladda ay ku jidho maanta. Lafta Gareen baa ka saari kara. Lafta Gareen baan taageersannahay. Cimrigaaga hoo jiro baan leenahay. Reer Baydhabana waxaan leenahay adeer, xildhibaanada Baydhabo waxaan leenahay doorta Lafta Gareen, doortaan leenahay Lafta Gareen. Codkiinu waa Lafta Gareen wey, Lafta Gareen wey. Waa ladiga qabtay maskii, maskii waa ladiga qabtay. Lafta Gareen ayaa annaga taageersannahay. Waa nin aaraaree ah, soo dhawow baan leenahay. Muwaadin baa tahay, dalkaaga iyo dadkaaga ka samata bixi nabadgelyo darrada, abaaraha, dhibaatooyinka, caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta, jaahilnimada ka saar baan leenahay dalka iyo dadka. Soo dhawow baan leenahay. Adigana waa mahadsan tahay. Cod kulul ma lihid, cod kulul ma lihid, indhowroonay, cod kulul baan kaa rabay waxa weeye.
Hadda waxaan anugu dadka meel anugu de Raxanweyn oo dhan waxa u arkaa inay Al-Shabaab yihiin walaalo.
Codkaagaba maanta hoos
Ilaahay marka laga boqo, ayagoo dhan waxa u arkaa dadka bari binaara oo dadkii dilay oo adduunyo gabagabeeyey. Bal nin aan maxkamad la horgeyn bay leeyihiin waa dooranaynaa. Ayagu ma qalbiga ka jiran yihiin? Aaraara iyo Raxanweyn ma maskaxda ma xanuunsan yihiin? Dad xanuunsan miya? Nin kara binaara oon maxkamad la horgeyn oo la cafin bay waxay leeyihiin waa dooranay. Annagu atam ma dooran karnaa saaka? Atam saaka ma dooran kartaa reer Puntland? Waa may. Indha adagka waa dad indha adag.
Sax hadda.
Annagu kaayayo adduunkaasaanu ku ambina.
Sax. Hadda ninkaasi Labada nin isuma dhow ninka. Ku soco, ku soco barnaamijka, ku soco, ku soco.
Meesha iska ambin lahaayeen Meesha iska ambin lahaayeen bay walaalo u ooyayaan.
Kaasi awliya weeye.
Carabow, meesha iska ambin lahaayeen bay u ooyayaan. Annagu kaayagii Qadar baan ku ambina, sharkiisa iyo khayrkiisa waa nagala tegay. Bal ayagu Raxan Weyn indha adagka Abu Masuur oo intaasoo kun oo qof oo arday oo qalinjabinaysa dilay bay waxay ku leeyihin waa dooranaynaa. Waaba kara binaara, maxkamad ha la hor keeno. In maxkamad la hor keeno way, markaasaan dooranaynaa. Si fiican bay dowladdu ugu guulaysatay.
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan.
Anuu dowladda waaba taageersanaaba, mooshinkii lagu keenay waa ka noqday. Awal dadkii mucaaradsanaa baan ahaa dowladda, laakiin haddeeba karibinaarkii qabatay oo fara bira ku qabatay, aad baan dowladda u taageersanahay maanta.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Khayr Allah ku siiyo. Sii sheer sii sheer
Dadka kaleetana jaanisi.
Haye, waxaan u baahannahay yaa nala doodaya oo Robow taageersan si habiya, aan cay ku jirin, ee akhlaaq leh, ee sharafi ku jidho. Bal waxaa ku taageersan tahay iyo caqligaagaanu eegaynaaye, kaale wax noo sheeg, kaalay wax noo sheeg oo waxna qanacsii, bal waxna mara nagu shub. Annaga waxaan ku haynaa 99 milyan oo agoomeeye baan ku haynaa. Samsamay, camera kuma saara, profileka ka soo gal, dib baagdhe, profileka gal, xagga profileka ka soo gal, profileka ka soo gal, profileka ka soo gal. Imdaaba cameraba kuma saara de. Caytan ma leh. Dood wax keen. Bal Robow aniga igu socodsii oo ummadda wax u sheeg. Bal Robow waxaa ku taageerayso noo sheeg, adoo aan caytamin, adoo aan maaragtay buuqin, adoo aan dagaalamin, adoo aan cid aflagaadayn, wax noo sheeg. Annaga Robow inuu yahay xasuuq u geystay Soomaaliya aanu aaminsanahay. Aljadiid, aljadiid iyo maaqaan balaaya ugu qoran kaa hore iska deg, adoo iska tagta domihii. Aljadiid iyo balaaya ugu qoran waadkaa, wakaa Samsam, waatan inantanaa waa soo qabanaya, inantanaa soo qabanaya, waa ku kaa Samsamay. Qabo, qabo, ku boodde kaamarada, saa dhag ugu boodde kaamarada, ku bood. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Goortaasoo kalaan wareena, goortaasoo kalaan wareena. Waa ku soo qabtay Samsam, aniga qoraal ha isoo qorina, qabo kaamarada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli warra Carabow.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay, soo dhowow. Soo aragtaa barnaamijka?
War barnaamijka dhexdaan ka soo qabsaday, laakiin waxaan u maleeyay uun in dhiigyacabkii Mukhtaar Roobow laga hadlayo arrimihiisa.
Soo aragtaa arrintaasaa nagu socotaa? Anigu saasaan u arkaa. Dhiiggii Soomaali buu cabbay, 100 agoomaa iyo 100 gablamay iyo 100 asay uu saaray malaayiin, boqolaalba waa dhaafay, kumanaal. Ku soco barnaamijka, see u aragtaa? Ummadda Soomaaliyeed la wadaag, wax noo sheeg. Odayaa khad u shaqayn maayo, odayaa khad u shaqayn maayo, khad u shaqayn maayo. Meeye kan ninkana rabaa, nin halkan caayayay baan rabaa, nin halkan maagayay oo cay isoo qorayay baan rabaa, bal wuxuu noo sheego. Haye.
Halo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaam.
Waa kaagaa saaxib.
Nin dhalinyaro ah baa tahay. Waxaan u malaynayaa qoraalladaadaan u jeeday arrintan Mukhtaar Robow, adigoo doodaada ka hadlaya, haddaad taageero u tahay fekerka aa ku raacday, bal naga dhaadhici. Haddaa ka soo horjeedona, waxa weeye fekerka aa ku diiday nala wadaag. Soo dhowow adigoo aan caytamin, qoraal ku caytan. Ragga dee ragga qayb baa qoraalkaas ka caytanto oo qoraalka cayda ka adag. Marka soo dhowow.
Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan dhowahay.
Meeshaa ka soo jeedo, gobolkaa ka soo jeedo Soomaaliya waa ku kaa. Haye, ku soco.
Okay. Horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay sidaad ii soo dhaweysay, aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay, waa ku mahad celinaa.
Adaa mudan.
Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Marka taas marka aan ka gudubo, maxay ahayd qoftaani oo dhahday, maxaan ku yidhahdaa, raxweyn dhan waa al-Shabaab, waa qaldan tahay 100%. Ma fahantay?
Aad iyo Si wanaagsan, sax.
Waa qabiilayst, waa maxay ahayd qof oo maxay ahayd oo fiicanayn wey qoftaani. Ma fahantay?
Si wanaagsan.
Biniaadamka inuu oo gebigiisba maxay ahayd isku mid lagu dhigo ma ahan.
Sax.
Ma fahantay?
Sax.
Marka anigu waa taageersanahay Roobow. Sababta aan ku taageersanahay waxaa waaye
Adiga nooma sheegin, adiga ma nin raxan weyna baa tahay?
Haa.
Aduu nin raxan weyna baa tahay, Mukhtaar Robow waa taageersan tahay?
Nacam, waa taageersanahay.
Caqiidada aa ku taageertay iyo fekerkaaga nala wadaag. Reer dhan lama caayi karo oo mar social media Facebooka waxa la yidhahdo waa iska hawl badan yahay, mar buu reer kula gelayaa. Aniga maalin dhaweyto waa maagay reerka adigu aa ka soo jeedo, xaqiiqadaa fiican.
Sababta aad u maagtay maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa?
Bal horta dhegeyso hadde, horta dhegeyso, bal horta dhegeyso hadde, doodaa waa gelayna.
Haye.
Anigana beesha adigu aad tahay waxba ilama harin, waa igu rogmatay, gebi waa igu rogmatay.
Haye, adigna waa ku rogmatay soo maha? Adigna waa ku rogmatay soo maha?
Alla kala roonaan roomadoo, anigana khalad baa galay, beesha dhan waa caayay, saasaan wax u sii daayey anigoo caraysan oo hurdo ka soo kacay. Anigana beeshii waa igu rogmatay, ilaa dumarkii baa igu galgashay, waa lagu raftaan kuri. Aniga niyow sheekadan waa sheeko dheer, maalin bay soconaysaa doodan haddii la galo, Soomaaliya oo dhan baa aniga keligay baan ahaa, laakiin waa lagu rogmaday.
Haye.
Okay, barnaamijkeennaa gudagalaynaa. Mas-uul, see u aragtaa ku taageertay Mukhtaar Robow fakir ahaan, caqiide ahaan, aniga oo doodeeda dhamaysanaya barnaamijkana waa la socotay, maxaa ku taageertay Mukhtaar Robow?
Mukhtaar Robow waa muwaadan oo Koonfur Galbeed u dhashay, ma fahantay?
Sax.
Marka inaad taageero xaq baa u leeyahay.
Sax.
Marka bini'aadamka waxaa weeye inaa la qiimeeyo oo la qadariyo waa fiican tahay, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhihi lahaa maxay ahayd naagtani oo waalan oo maxay ahayd oo beesha Raxweyn, beelweynta Raxweyn u geftay, waxaa leeyahay afkaada suubso beeshaan.
Ina adeerow, gabadhan inoo dhigo, ha inoo dambayse. Mukhtaar Robow Wax noo sheeg baan ku yidhi. Mukhtaar Robow naga dhaadhacsii feker ahaan. Mukhtaar Robow bal wax nooga wax noo sheegtaa.
Mukhtaar Robow waa Muwaadin.
Waxa aa ku taageer dadka dhan waa wada muwaadin, dadku waa wada muwaadin.
Dad isaga ka xun aa jiraa.
Mukhtaar Robow muwaadin ma aha.
Ma Dad isaga ka xun aa jiraa.
Mukhtaar Robow muwaadin ma aha. Robow muwaadin ma aha. Robow muwaadin ma aha.
Waa muwaadin.
Ilaa caleyk. Muxuu ku yahay? Noo sheeg wuxuu muwaadin ku yahay, noo sheeg, naga dhaadhici de feker noo sheeg. Aniga inaanu muwaadin ahayn baan aaminsanahay, bal wixii sheeg dooda waxa aan qabana waan kuu sheegaya.
Adiga fiiri, Yaa taageersan tahay adiga? Waxaad taageersan tahay maxaan ku yidhahdaa, muxuu ahaa magaciis, Lafta Gareen, soo maaha?
Haa, Lafta Gareen waa nin dowladda usoo shaqeeyey ee siyaasiya.
Lafta Gareen waa nin la wato oo Farmaajo wato, ma fahan? Koonfur Galbeed uma baahan Lafta Gareen inay oo doorato oo maxay madaxweyne ka dhigato, ma fahan?
Sax, ina adeer, doodaada ma soo adkayn, doodaada ma soo adkayn, doodaada ma adka, doodaada ma adka, waayo waxa iga dhaadhicin laadahay Mukhtaar Robow waa iga dhaadhicin weyday aniga. Haddaba hal qos hal mas'ala ku sheegay.
Adiga waxaad leedahay Adiga waxaad leedahay Mukhtaar Robow maxay ahayd Al-Shabaab ahaa, Al-Shabaab soo baxay ninkaas.
Dhegeyso. Haddaba Ka gudub, waxba waa ii sheegi weyday, waxba waa ii sheegi weyday. Waxaan rajaynayaa in nin kaleeto oo haddii lagu rabay beesha Raxanweyna uu soo galo oo wax ii sheego oo dooda si fiican la wadaago. Aniga dood baan diyaar u ahay. Anigu horta muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Madaxweynaha wuu iska tegey, wuu iska tegey, wallahi isagaas tuuray gacmaha, midna moolkan ku hayaa, midna waa aragtaan, wuu iska tegey. Mukhtaar Robow ninka la yidhaahdo waa dembiile, sharci in la mariyo oo waajibka uu leeyahay la mariyo wey. Ma aha in loo dhiibo xil, ma aha inuu ummadda soo hor istaago, ma aha. Waa inuu ummadda hor istaagaa oo yidhahdaa: "Soomaaliyey, dembi baan idiga galay, cafiya." Dowladda waxaan leeyahay, dowladdu qofka dembiilaha ah waa inay ka qabataa ummadda ayan kusii dhexdayn bahalka maska ah. Waa mas, waa mas, maska inay nagu sii dhexdayn, inay nagu sii bilfadlin. Ciddii Raxan weyna caawa waa u baahanahay, ciddii Raxan weyna caawa waa u baahanahay, beesha Raxan weyn caawa waa u baahanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan salaamka marinaya adigaba.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow, soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaa. Ninkii isagaa iska degay, isagaa iska degay, ninkii beesha Raxan weyn ahaa isagaa iska degay. Waxba waa sheego, waxaan la yaabanahay beesha dhan ee ninku ah gabadhu waa qaylinayso sho gabadhu yaa waa codkar, yadaa codkaro ah. Ku soco barnaamijkaaga.
Niyow eelay, niyow eelay hanoo soo qaban, ay hanoo soo qaban. Kii weyna waa la xiray eelay. Eelaydu waxa weeye dad tuugsan ku naqaano weeye inay mooshin iyo ka hadlaan dad eelay ah oo raxan weyn ah. Ma maqalsa aniga eelay iyo jareer.
Beesha eelay ninkii ah gacanta soo taago. Haye, ku soco, maxaa tiri?
No, war degdeg hadda iga soo gaaray Gedana in laba nin lagu dilo eelay, Geda lagu dilay haddeerna war baa iga soo gaaray. Geda laba nin baa lagu dilay maanta maqlayay oo eelay ah oo ka tuugsan jiray derbiga masaajidka hortiisa ku dileen. Masaajid weyn oo ku yaalla Geda niman ka tuugsan jiray oo laba nin ah baa lagu dilay iyagoo gacanta horsanaya. Beesha Raxan weyn waxa beesha Maraxan waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsado, qof tuugsanaya hadilinina, farmaajada cidima rid ka dho. Markaan usoo noqdo Robow, war Robow waxaan leeyahay nin wuxuu ahaa gaal ah buu ahaa oo Al-Shabaab oo argixisa ah oo yuhuud ah buu ahaa. Waan lagu sugay xarig maanta la xiray, weliba jeedal baa dhibi baa loo qoriyaa, la garaacayaa subax kasta, biyaa lagu shubayaa. Ma garat?
Sax.
Ma garat?
Nin baa mooshin ugu furay.
Ma garat?
Waa gartay, waa gartay, ku soco.
Ma garat? Marka adigu Raxan weyn inaad soo qabatidna Allah ku dhalay. Raxan weyn iyo eelay iyo jareer iyo waxa masaajidada hoos hor fadhiya iyo kii haddeer kula soo hadlaya masaajid la dhaho Alrooda oo masaajidka Rooda la dhaho ku yaala meesha la dhaho Boosaaso baan ku arki jiray horta soo fadhiya. Ragga masaajidada horta fadhiya oo ka tugsanaya baa noo soo qabanaysaa. Waxaa leedahay noo warrama dooda, maxaa ku doodisaan? Roobowga ma yaqaanaan nimankaas, tuugsigooga iyo arrimahooga kale iyo hawlahooga waxa weeye baa ka badan. Waxaan leenahay halkaas aadaan u salaamayaa wiil hadda meesha ka degay, nin aan garanayo ahaa, aadaan u salaamayaa. Marka Indhowroon gabadha waa salaamaya, wallaahi Indhowroon aad baan ku salaamaya. Limaan Faarax gabadha waa gabayo wey, laandhero wey arma garad. Marka niyow carabi waa soo dhakaweynaana eelay dambana hanoo soo qaban.
Waa ku salaamaya.
Hanoo soo qaban eelay niyow.
Waa ku salaam maya, waa rabaa eelayda, waa rabaa caawo.
Naga daa abti, waxaa noo soo qaban waxa adeer milafka minaan daawan barta argacdi niyo miya in aan kaana xaarta, minaan kaana xaarta elay iyo jareer.
Cabdi sug.
Adeertu kaa mid qof.
Bilaa caleeg, mid baan soo qabanaya hadda eray ah, waxaa ii sheego, waxaa ii sheego.
Inaa soo qaban, ilaahay ku dheera soo qaban Farmaajo. Wariya waxaan ku yiri Farmaajona de waa guulaystay, wuu xiray ninkii ee ka dambeeyey.
Cabdi sug, soo qabtay bilaa caleeg. Nin Mustafa la yidhahdaa soo qabanayaayo, waxa u saaran Robow naftigiisa u saaran.
Soo qabo. Car soo qabo bal car aa waa hadlaya car in adeerow carabow car qof eelay ah oo caad u hadlaya oo muslin ah oo la garanayo caad u hadlaya, car soo qabo caawo car.
Haye haye.
Haddaad soo qabatid lacag aan bixinaya Car soo qabo.
Waa ku raadinaya caaw, waa ku raadinaya, haye. Haye Mustafa, haye. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Dagaalka inoo dejiya. Waxa waa dood, waa dooddaa wadaagaynaa adoo aan caytamin muwaadin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Adoo aan caytamin, dood wadaag weeye barnaamijkan. Anigu waxaan barnaamijkaas waa la socotaa soo maha?
Haa.
Waxaan gobolkee ka soo jeedaa Soomaaliya?
Mee dooda ku soconayo gobolka aan ka soo jeeda iska dhaafay.
Mukhtaar Robow ma taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
Waa taageersanahay.
Waa gartay. Ma isku beel baa tihiin oo ma nin reer ah, ma nin aaraare ah baa tahay mise qadiyad ahaan baa ku taageersan tahay?
Ugaas, anigu beelka ma hadlayo, laakiin waxa weeyaan ninka walaalkayga ahaa oo Soomaaligu ahaa oo hadda aan doodiisa aan dhegeysanaya inuu saa u hadlo, horta qofka bani aadanka ma ahan.
Si wanaagsan.
Tuugsi haddii la dhana Soomaali oo dhanaa wada tuugsataba waan is ognahay annagoo haddii waa la sheegaa waa lagu fashilmaa taas.
Sax.
Marka waxa weeyaan anigu ama qadiid aan ku isticmaa ama qadiid aan ku taageero ama qabiilnimo aan ku taageero, waan taageersanahay horta.
Waxaan jeclaan lahaa marka aad fakarka nala wadaagayso kaamarada inaad isku soo jeediso oo doodda ila wadaagto oo Mukhtaar Robow waxa aa ku taageertay iyo qadiyadda aa ku taageersan tahay aad ii sheegto. Anigu waxaan ku hayaa qadiyadda anigu aan ku diidanahay Mukhtaar Robow, nin dhalinyaro ah baan ahay, fakarkayga anigu oo aan ku diiday baa kuu sheegayaa. Maanaa ku horreeya doodda mise adaa ku horeynayo ii sheegaya Mukhtaar Robow waxa aa ku taageertay? Ma adaa iga dhaadhicinaya mise taydaan kuu sheegaa?
Taada iga hormar marka.
Anigu Maalin dhaweyto haddaa beesha Raxaweyn tahay waa ku tuntay.
Iga dhac taada.
Waxaan live Facebook baa la yidhahdaa, waa idaacad madax bannaan, idaacad dowlad gacanta ugu jirta ma aha ee afka la hayo waxaa rabtaa sii deynaysaa. Beesha anigu aan ka soo jeedo baan ku dhegaa haddaan rabo oo waxaan doono ka sheegaa oo isku maraa. Beesha Jareerweynaan ku dhegayaa, beesha Eelay baan ku dhegayaa, beesha Hawiyaan ku dhegayaa, beesha Daarood baa isku marayaa, beesha Isaaq baa isku marayaa, beesha Samaroon baa isku marayaa. Idaacaddeedu waa idaacad madax bannaan. Taa marka ay ka timaado, aniga beesha Raxaweyn waa igu degtay, waa igu hoobteen, sawiradayda sida qabaanqabtay ku yaaceen, way xagteen, waa igu wada.
May Ugaas Ugaas, miyay maqlaysaa horta?
Dee sug, degeyso horta. Taa marka ay ka timaado, niyow horta hala iscafiyo haddaa beesha Raxaweyn tahay aan iscafino.
Haye.
Taa markay ka timaado, niyow arrin baa jirta. Anigu Robow waa nin dambiile ah, wuxuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dembiye fara badan buu ka galay ummadda Soomaaliyeed, masiirkoodii buu baabi'iyey, kumanaal buu agoomeeyey, kumanaal buu gablamiyey, kumanaal buu asay u saaray. Waxa weeye aniga waxa ninkii shalay dadkayga xasuuqay ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqay inuu maanta isagoo aan la cafin ee hadda isu soo dhiibay uu yidhaahdo madaxweynaha isu sharaxaya, wax horta caqliga geli kara maaha, wax caqliga geli kara ma aha. Qof Soomaaliya oo taa qaadanayaana ma jirto.
Waan gar.
Reernimada in lagu taageero waxa fiicanna eegto imisaa kaa dhintay haddaad Raxaweyn tahay, imisaa kaa dhintay, imisuu dhibaato kuu geystay, imisuu ninkani haddii alla ku rooyahay eegine, bal ninkani horta muxuu galay, muxuu soo galay, eeg liiskiisa, eeg deb u bar. Maanta dowladdii Soomaaliya khalkhal buu geliyey. Shabaab marba shaatiyay soo qaadataa. Shabaab dagaalkii waa looga adkaaday, waa laga guulaystay, duurkay ku jiraan. Waxa weeye waxa haray wax yar baa haray.
Intii yaradii hartay waxaa la yidhi see xeegana u xifataa, ilkalena u nabad galaan, inteena yaree duurka ku jirtaa see u badbaadin karaa, dalkanna aanu wax uga noqon karaa innagoo aan dagaalamin baa layidhi. Okay, waxaa la yidhi nimanka madaxda inoo ah, nin askariya hadda haddii uu isdhiibo waxba inooma soo kordhinayso. Haddaan nahay nimankeenna magaca leh ee ugu waaweyn ee Sheekh Cali Dheere leh, Habaarqaba Cali Dheere leh, Roobow leh, balaayo oo dhan leh, Xasan Daahir Aweys leh, haddii alla ku cid kasta leh, waxaa la yidhi mid midaa isu dhiiba, Atam leh, ma fahantay? Atam oo weliba dee isagu weliba ma fahantay?
Aad iyo aad.
Okay, waxaa la yidhi aan isdhiibno, hala isdhiibo. Wixii shaati baa loo soo geliyay Robow. Qofka wax maagan waa garan kartaa. Sheekh Maxamed Saciid Atam waa isu soo dhiibay, dowladdu isu soo dhiibay, magangelyuu weydiistay. Wuxuu yidhi aniga dalkan ma rabo inaan siyaasadda ka qayb galo, ma rabo inaan dadka aan dib maaragtay u hor imaado. Wuxuu yidhi niyo aniga wax rabaa inaan nasto, nimankan waa ka baxay, nin ka soo baxay baan ahay. Magangelyu wuxuu weydiistay waddanka Qatar, waddanka Qatar buu ku nool yahay. Dalkii qas iyo shoob bare horle kama kicin ninkan. Saasuu isu soo dhiibay. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed baa isu sharaxaya. Ma saasaa reer Koonfur Galbeedow? Waa markaad yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, ciroole iyo haween la xasuuqi lahaa, si yar ood aydan dareemin la idiin layn lahaa wey. Bal marka waxaa weeye ninkii ummadda xasuuqay ee dhibaatada dadka u geystay ee ciyaalka ardayda ah ee qalinjabinaysa miyaa ilowday? Heesta miyaa kuu saaraa? Ardayda qalinjabinaysa miyaa ilowday? Bilaa caleyk, ilaah baan ku dhaariyay.
Ugaas, horta in badan waan ku dhegaystay. Anigu waxaad igu tiri Mukhtaar Roobow waa ka soo horjeedaa. Waxaad igu tiri markii dambena ma kuu sheegaa waxaan uga soo horjeedaa? Haa, markaan ku dhahayn ilaa hadda waa xaqiiqa ah oo aad Mukhtaar Roobow uga soo horjeedaa iima aada sheegin.
Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi Mukhtaar Roobow ummaddii buu dhameeyey, criminal ah ee Soomaalida wada agoomeeye baan ku yidhi, oo asay u saaray ee wada gablamiyey, see ummadda u hor iman karaa baan ku idhi.
Ugaas, miyay maqlaysaa?
Ha.
Ugaasoo horta Soomaaliya oo dhan aa wada dembiila ah.
Sax.
Marka waxa weeyaan, maadaama ay saas tahay, Soomaaliya oo dhan oo wada dembiile ay tahay, ilaan qofka bini aadanka waxbaa laga fiirshaa, ma og tahay? Adigu marka sheekadaada waxay ii gashay Al-Shabaab uu ahaa, saan uu ahaa, inta aad ka baxday. Arrinta meesha aad ku celisay way ka weyn tahay. May maqlaysaa? Adoo fadlan raalli ah, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha Raxweyn, Koonfur Galbeed aan ka soo jeedaa xaqiiqadii markaan ka hadlo. Adigu adoo raalli ah, fadlan waa ku baraya, ma ii sheegi kartaa meesha aad ka soo jeedid?
Anigu haa.
Haye.
Anigu waxaa ka soo jeedaa beesha Daarood baa ka soo jeedaa. Waa kaa.
Beesha Daaradaad ka soo jeedaa?
Ha.
Ha, waaba qaladba inaan ku weydiiyo marka anigoo adoo raalli ah si kalan u arkaynin, waaba qalad adoo Daarood ah inaan ku weydiiyo Mukhtaar Roobow maxaad u diidan tahay ama ku dhaliilsan tahay inaan ku dhaho, waaba qalad. Horta taas waa la ogyahay waxaad ku diidan tahay.
Aniga qudheeda hadday adiga qalad kuu tahay, anigana ima saxna adigoo Raxan weyna inaan Mukhtaar Roobow wax kaa weydiiyo, ima saxna, waayo kuwii la shaqayn jiray inaad tahayna kuma garanayo. Kaamaradana waa ka dhuwatay, inaad dambiila taha laga yaabaaba. Anigu nin dambiilaa ma ihi, saasaan kaamarada isugu hayaa, laakiin adiga kaamarada waa ka dhumatay, inaad kuwii la shaqayn jirtayna ahayda Allahu yaclam.
Miyay maqlaysaa, Ugaas?
Ha, waa ku maqlaya.
Soomaali waxay tirahdaa af ay timi qofkiisuu ku yaallaa.
Sax.
Anigu waan maqlayay hadda markuu wiilka kale oo u dambeeyay uu soo galayo waan maqlayay, laakiin waxa weeyaan qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu deganaasho muujiyo.
Mawduucaaga inaad ka hadashaa kuu qurux badan.
Marka
Ninkan wax sheeg oo Robow wax sheeg, askartiisaa ka mid ahayd.
May, ama ha ka mid ahaado ama yaysan ka mid ahaan, ani waan ka soo jeedaa aan ku dhahay, goboladaasaan ka soo jeedaa, balse waxaad ku hadlayso adiga ahaan nin weynaad tahay oo aqli leh aad tahay, inaad soo gasho oo askartiisaa ka mid ahayd iyo saan ahayd iyo aad tiraadid maaha. Qofka bini aadanka waxaa la rabaa inaad mawduuc aad u soo gashay toos aad u abaartid. Haddaad rabto dad caay, haddaad rabtid dad ammaan, haddaad rabtid wax dhaliilsanaaw. Marka waxaa lagaa rabaa inaad mawduuca toos aad u abaartid aa lagaa rabaa.
Ma ahan inaad meesha intaa soo fadhiisato hebel baad ka mid aheyd iyo saan bay aheyd iyo warniyow adoo raalli ah, fadlan walaalkeygiiow, nin Soomaaliyeedaa tahay, nin Soomaaliyeedaan ahay. Fadlan mawduuc qaabka aad usoo gashay oo abbaar teeda labaad. Marka tan Mukhtaar Robow aan kaaga dhacay, horta Mukhtaar Robow anigu waan taageersanay. Waxaan ku taageersanay waxay tahay, waxaan isleeyahay maanta hadduu Mukhtaar Robow, horta Soomaaliya oo dhan aa wada dembiile ah, dembiiladiisaas ka ahaado. Ninkaad aa u jeeday oo aadan midool lahaa lugta ka dhutinayo, bilaash uma dhutinayo ama intuu udur ku dhacay kuma dhutinayo, waa habad. May maqlaysaa?
Haye.
Ayadoo saas tahay loo jeedu wuxuu qabtay hiluu qabtay Jubbaland, uu xil ka qabtay tan inta ii dhig. Marka aniga ahaantayda, shaksi ahaantayda, aragti ahaantayda, waxaan isleeyahay maanta hadduu Mukhtaar Robow Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo.
Kuwaa xil ka qabtay Jubbaland.
Dhegeyso adiniyow, maanta dhanaan ku dhegeysanaynaye.
Hadda waxba ka hadli maysid, maxay dhegeystaa? Ima qancin kartid, waxba iima sheegi kartid, waxba ii sheegi leedahay. Waxaa ku meeraysanaysaa wax kale sheekooyin. Meeshan dood kulul ma haysaa? Mukhtaar Robow ma difaaci karaysaa? Dembiilahan ma difaaci karaysaa? Dembiila weeye, ma difaaci karaysaa? Ma ka mayri karaysaa dembiga? Af ma kaga mayri karaysaa adoo beel, adoo nin Raxweyne ah? Anigu waa dembiilaan ku leeyahay, waa dembiile, dembi baan dusha ka saaraya. Wuuna ummadda Soomaaliyeed iyo Ilaahayba wuu ka galay dembi. Haye, waa dembiile. Marka see dembiga uga dhaqi kartaa oo ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa, kuwa ku daawan doona, see ugu sheegi kartaa? Soomaali dhan baa kasoo horjeeda. Waxaan maleynayaa social mediaha bal gal oo Facebooka intaa gasho eeg oo dib u raac, bal eeg. Soomaali oo dhan baa kasoo horjeeda, maxay ku diideen? Aaraare baa bar ka soo horjeeda, aaraare baa bar ka soo horjeeda aan taageersanayn Mukhtaar Robow. Ma fahantay?
Ugaas, waan ku dhegeysanayaa, hadalkaaga waan dhegeysanaya, i dhegeysaan ku idhiniyow. Anigu markaad i leedahay Mukhtaar Robow dembiga ka dhaq.
Xaggee ku sugan tahay adu? Xaggee ku sugan tahay?
Haddaan Mukhtaar Robow dembiga ka dhaqi lahayn, Soomaali oo dhanaa dembiga ka dhiqi lahaa. May maqlaysaa horta?
Xaggee ku sugan tahay adiga?
Meeshaan ka suganaya iska dhaafe, Baydhabaan joogaaniyo.
Iska socon, iska socon. War ninkan aan caawa dhan dhegaysanayo, la sheekeysanayo, waa askariba, waa nimankii madaxa duubnaaba weeye, madaxa nimankii duubnaa. Aragti ahaan ninkan hadalkiisa dhadhanka iga baxay, saaxiibkay Mustafe luqad kale uu saaray. Runta ha diidin, runta ha diidin. Xagga kale ka soo gal, kaamarada soo saarso, profileka tag, profileka ka soo qaado. Caawa waa igu socota. Okay, hadda waxaan gelayaa, aan raadinayaa dadka diidan Mukhtaar Robow ee ka soo horjeeda ayaan rabaa. Iska tag hooyada, hooyacay meesha looga baano. Iska tag ada, iska tag, iska soco adigu, iska soco. Yaa diidan Mukhtaar Robow? Mukhtaar Robow dadka diidan baan rabaa. Okay, dadka diidan baan rabaa. Yaa diidan?
Halo.
Assalaamu calaykum.
Salaam وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. May maqashaa saaxib?
Si wanaagsan baan ku maqlayaa. Aan kaa dhex galo barnaamijka, waa la socotaa kow?
War niyo waa ku salaam. Barnaamijku waa la socdaa, barnaamijku waa la socdaa niyow, waxa weeye si fiican baa ula socda barnaamijka. Mukhtaar Robow yaa ka hadlaysay, sax?
Ha.
Niyow, sidaas haddii runta laga hadlo, wallaahi dowladda qalad bay waxa weeye ay ku haysataa, ay maanta hataa ay qalad weyn wey, qalad Soomaali dhan baa wada dembiile ah runta haddii laga hadlo, xaqiiqa haddii laga hadlo. Dad badan baa dembiile ah.
Aan kaa dhex galo. Adiga ma taageeraha Mukhtaar Robow baa tahay oo Mukhtaar Robow baa taageersan tahay miya?
Anigu waa taageersanay, haa, anoo nin Daaroodaan taageersanahay oo nin harti ah.
Adiga oo nin Daarooda baa taageersan tahay. Ku soco. Beesha Raxanweyn laga heli maayo.
Waa taageersanahay.
Beesha Raxanweyn laga heli maayo nin yidhahda Raxanweyn baan ahay, waa kasoo jeedaa. Bal ku soco, adoo nin Daarooda oo Mukhtaar Robow taageersan, waxaa ku taageertay wax noo sheeg.
War Raxweyn waxaa mataqaanaa, war imaqal, dad Soomaaliyeed way Raxweyn.
Soomaali asal ah weeye oo nasab ah weeye oo waa dulmiyaa lagu hayaa. Wallaahi uqsim billaahi dulmiyaa lagu hayaa. Dulmigaasna waxaa weeye kuwa oo maanta Xasan Daahir Aweys baa dambiile ah, Axmed Madow baa dambiile ah, nimankan kala hogaamiyey koox Muuse Suudi muxuu ahaa? Dadku way is yaqaanaan xaqa waxaa weye mataqaanaa. Hadda adiga waxa adiga aad ka hadlaysa waan ku aqaanaa, habeen walba waa ku daawadaa, nin Warsangeliyaa tahay. Aniga nin Daarood oo Majeerteen oo Cumar Maxamuudaan ahay oo reer koonfur ku dhashay.
Waa gartay.
Marka niyo waxaa weye mataqaanaa dadka in la dulmiyo waa laga fiican yahay. Raxweyn dad walaalaheena wey, dad waxa weeye oo nasab ah oo soomaalinimada ay ku wanaagsan tahay. Marka niyo waxa weye mataqaanaa waa qalad inay la iscaayo. Dad hadda yarkaan waan isnaqaanaa, yarkaan hadda ku jira runtaa diidin waan aqaanaa oo qoladiisaan aqaanaa oo waxa mataqaanaa dad asal oo waxa weeye oo nasab ah wey. Waxa mataqaanaa dadkan caytamaya oo meelaha ka caytamaya live-ka soo gal.
Aniga nasabnimada aniga nasabnimada Raxanweynkaama rabo. Nasabnimadoodana hadda kuma haysto, ka kaalay nasabnimada Raxanweyn inoo daa.
Sax.
Dooda Robow wey, Robow.
Maya. Cay Waxa ka Waxa Robow muxuu Muxuu ahaa Robow?
Robow ninka la yidhaahdo. Dhegeyso. Ma maqlaysaa?
Robow wuxuu ahaa Axmed Madow wuxuu ahaa buu ahaa, oo nimankaa kale waxay ahaayeen buu ahaa. Dowladda wuu isoo dhiibay, waxay la gashay dowladda, waxay la gashay heshiis buu ku yimaaday. Kadibna dadkiisa way Soomaali qabiil 4.5 bay waxaa mataqaanaa oo dowlad ay ku dhisan tahay. Qabiilkiisu meeshuu ka soo jeedo waxa way dadkiisaa jecel, shacabkiisaa jecel oo ehelkiisaa jecel.
Robow iyo Axmed Madoobe ha isla meel dhigin. Robow iyo Axmed Madoobe, Robow Shabaab buu ahaa.
Axmed Madow wuxuu ahaa war aniga koonfurtaan ku
Axmed Madoobena wuxuu ahaa Islaam buu ahaa. Dhegeyso, Xisbul Islaam buu ahaa.
aniga Muqdisho war aniga naftigayga ahaa, runtaan kuu sheegaya, waxa mataqaanaa ani waxna kaama qarnay, anigaa ka mid ahaa kulli dhammaantood waxa mataqaanaa argagixisay ahaayeen runta haddii laga hadlo.
Yaa ka mid ahayd adigu?
Waxa laga dagaalamaya war aniga waxa mataqaanaa Xisbul Islaamka ka mid ahaa. Runta haddaan kuu sheegay waxa mataqaanaa ninkan Xasan Daahir Aweys Xisbul Islaamka ka mid ahaa.
Ba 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 Iga deg, iga deg, ay qarxina, iga deg, iga deg, balaaya ay soo gashay, iga deg.
Marka runta haddii laguu sheegay saaxiib waxa
Ba ba ba, war waa sigtay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warna adeero raaliqo, war raaliqo, war iga deg adeero kacali, iga tag. Sooriyaa, Soomaali baa kugu maqan, bilaa caleyk, Soomaali baa kugu maqan. Mar dambeeto ummadda ha hor iman hana sheegan. Ilaahay baan kugu dhaariyey, dembiilaa tahay, dembiile. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan qof sakiin saa ugu sarin, sakiin saa ugu sarin, dhiig uga keenin. Iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Kan meel buu nooga dhacay. Iimaanka Allah kaa qaado, iimaanka Allah kaa qaado. Waryaahe, warna adeerow, warna adeerow, iska soco. Bilaa caleyk, seexo, seexo, bustaa hoosta ka gal. Bilaa caleyk baan ku dhaariyey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul Allah. War waa sigtay, war waa sigtay, bamdhe haddana bamdhe. War waa sigtay, war waa sigtay. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul Allah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul Allah. Walaa xawla walaa quwata, walaa xawla. War nin baa isigay aniga iyagii baa waa ahay buu yidhi, waaba ahaaba buu ku leeyahy. Balaayo Allah, war moolkaa ku qarxi gaaray caawa, war qarax, war yahay moolkaa ku qarxi gaaree, waa waree, war waa sigtay caawa. War ii duceeya, ii duceeya. Ilaahay baa iga badbaadiyey shilkaa, shil baan ka badbaaday, Allah iga badbaadiyey shilkaa. Nin Alla rabo baan ahay, shilka Ilaahay waa iga badbaadiyey. Mukhtaar Robow, Robow waa nin dambiile ah, Robow waa nin criminaal ah. Robow ummadda Soomaaliyeed dhibaatada uu u geystay, waxna god ay u galeen, waxna u naafoobeen, waxna madaxa ay waasheenba, waxna waa waasheen, waxna haddii Alla ku reeyay god bay ku jiraan oo aakhiradooday aadeen, haddii Alla ku reeyay waxna cusbitaallay jiifaan, waxna waa naafo, waxna madaxay ka waasheen. Robow lama taageeri karo. Ninkii taageero waa nin la mabda'a wey, xildhibaanka taageero waa la mabda wey. Dowladdu tallaabo sharciga ka qaado xildhibaanka taageero Robow, waajibka uu leeyahay hala mariyo, maxkamaddii dastuuriga ahayd hala sida ugu dhaqsiyaha badan dowladdu iyadoo aan tallaabo kala qaadin waa in la dhisaa maxkamaddii dastuurka ahayd, waa in la dhisaa dastuuriga ahayd si loo maxkamadeeyo xildhibaanka waddada khaldan mara, wasiirka waddada khaldan mara, madaxda waddada khaldan madha, si loo hor keeno sharciga waa in la maxkamadeeyo. War waa sigtay, shil baa ka badbaaday ninkaa, Ilaahay baa dhaafiyey. Waa arkayseen, makhraati baa intiina iska wada ahaydeen ninkaa, waa arkayseen saaxiibkeena, Ilaahay baana dhaafiyey.
Buu ahaa ninkaa nin Daarooda buu sheegtay, nin Cumar Maxamuuda buu sheegtay, qadiyad buu ku taageerayo, waa isku mabda, waa nimankii hadda ku jiray dooxa. Ilaah kuwa inaga badbaadi sharkooda, Allah inaga badbaadiyo kuwa sharkooda, Allah inaga badbaadiyo sharkooda, sharkooda Allah inaga badbaadiyo. Way shar badan yihiin, sharkooda Allah inaga hayo. Ninkaa waa ina sigay, ninkaa waa ina sigay, idinkuna waa sigateen, anna waa sigtay, idinkuna waa sigateen, anna waa sigtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Arey waran inaad
Barnaamijka la socotaan waan filayaa.
Aad iyo aad baan ula socdaa barnaamijka. Caawana in xoogaa ayaan daawanaya, waqti badan baan siiyey. Barnaamijka waxaa ka hadlaysaa aan umalaynaya ninka la yiraahdo Mukhtaar Robow. Niyo Horta dembiga horta laba nooc weeye horta dadku ay galaan.
Aad u weyn.
Dembina waa dembi Ilaahay laga galo, midna waa midda laga galo dadka, ma garat?
Tan alle halka inoo dhig, tan ile Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Tan waxa weeye teena ka hadal.
Tan tan
Tan inaga inaga saaran, tan inaga inaga saaran dadka iyo dalka, haddaan shacab nahay iyo haddaan askari nahay iyo haddaan wasiir nahay iyo haddaan nahay xildhibaan iyo haddaan madaxda meesha ugu sarraysan nahay, cuqaal haddaan nahay, haween haddaan nahay, dhalinyaro haddaan nahay, dalkan xil baa inaga wada saaran.
sax sax sax
Iskiina waa inaa isu xilqaantaan wixii dalka iyo dadka liddi ku ah ee haddii Alla ku rooyahay dembiile ah, waa inaa lugta soo qabataan. Soomaaliya inagoo midaysan lugta qabanaa. Aabbahay ha noqdo, walaalkay ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, dembiile waa dembiile. Sharciga waa inaa horkeena, anaa horkeenaya sharciga. Adiga Robow ma difaacaysaa oo nin taageersan baa tahay mise nin ka soo horjeeda fakarka Robow baa tahay?
Sax weeye ni. Anu barnaamijkaaga waxaan doonayaa inaan laba erey ku darsado, waa laba kelmadood. Mid waxa weeye ninkaas ku saabsan, midna waxay ku saabsan tahay waa Soomaaliya oo dhan bay ku saabsan tahay, ma garat?
Sax.
Tan ninkaa ku saabsan haddaa u imaado, ninkaasu hadduu dee ummad Soomaaliyeed dembi ka galay oo dhibaatooyin badan dee ka dambeeyey, waa nin dembiile ah, mana ahan dee intuu yidhaahdo waa
Adiga ma taageersan tahay? Horta noo kala cadday labo, ma nin taageersan baa tahay mise nin diidan baa tahay, fakarkiisa ka soo horjeeda baa tahay?
War wuxuu yahay horta aan u imaada taasi, wuxuu yahay aan ku caddeeyo horta, u kaadi hadalka dhamaysta iga.
Xaaba noo sheegtaaba, waa noo sheegi kartide, waxaba noo sheegi weyday. Dhankee ku raac, dhankee ku raac, meel aan ku raac baa garan waaye. Cid ila dooda ayaa u baanaya oo ninkan iga dhaadhicsa baan rabaa waxa uu yahay mujrimka ah. Waa mujrim, mas alla ummadda ka qabta wey, mas ummadda alla ka qabta wey, maskan ummadda alla ka qabtay, mas ummadda alla ka qabta wey, mas wey kan, mas waa gungume Ilaahay baa naga qabtay subxaana wa tacaala. Haye, waa kan, sug. Haye, waa kartay. Haye, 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 bal ninkan aan ku eegno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam wariya Carab Guri.
Waa ku salaam.
Waraad baa kaa qaaday fiican.
Barnaamijka ma la socotaa? Barnaamijka gudagal, barnaamijka ma la socotaa?
War barnaamijka waa la socdaayo, intii yar udubsaan kaa daawanayay la socdaa, ma garatay? Waa Abtidoon ninkan kula hadlayaay.
Waa ku garanayaa, si wanaagsan baa ku garanayaa. See u aragtaa Robow? Ma taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa?
War anigu niyo hal qodob baan kugu darayaa oo ah ninkan dulmiga lagu haysto umaan ka hadlayaa, ma ogtahay?
Waa kuma ninku?
Dee Robow.
Okay, Robow taageerihiisaa tahay, ku soco. Robow nin taageersan baa tahay, ku soco.
Haa, marka anigu waxaan u baahanahay ninkaasi horta cadaalad, in cadaalad horta la mariyaa ka habboon dadkiisaga ka horreeyey, ma garatay?
Waa taageersan tahay Robow. Adiga xagee ka soo jeedaa? Gobolkee ka soo jeedaa Soomaaliya?
War anigu waxaa ka soo jeedaa waxa weeye meel jiri la idhaa baan ka soo jeedaa, ma garatay?
Abtiow, maanaa dadka u sheega mise adaa sheegaya meesha ka soo horjeedo, ka soo jeedo ninkan?
Anu maya.
Ninkan annaga waxaan aaminsannahay ninkan cidda taageerta inay tahay nin mujrim ah oo weli ummadda Soomaaliyeed aan cafis weydiisan. Ilaahay kiisa isagaa kala xisaabtamaya. Ninkan ummad buu xasuuqay, kumanaal buu asay u saaray, Kumanaal buu gablamiyey, kumanaal buu agoomeeyey, maantana tii buu rabaa inuu Soomaaliya ka dhigo.
Okay, waayaheed kuwii isaga ka horreeyey cadaaladda maxay mari waayeen ee ummadda agoomeeyey ee ummadda ka dhigay baashi dhibaatada geliyey ee Maanta waxa weeye saraakiisha War Xasan War Xasan Daahir Aweys baa kamid a oo waxaa kamid a ka nabad sugidda kamid a.
Sheeg. Sheeg. Mee hebel de hebel. Sheeg. Mee Daahir Aweys mee? Xasan Daahir Aweys mee?
Okay, ka nabad sugidda haystaa mee isagu waa yahay ee maanta nabad sugidda u fadhiya Muqdisho fadhiya.
Mee Xasan Daahir Aweys? War inama yar yaroo askara ka hadla, nimanka ugu waaweyn ee saraakiisha ah ee Cali Dheere leh, ee Xasan Daahir Aweys leh, ee Robow lahaa, ee haddii lagu cid kasta lahaa waa garanaysaaye. Ka hadal oo adeer taaba bahasha meesha ay tahay, biyo dhac baan korniyo adeer. Isi sheeg.
Carabo,
Meesha horta isi sheeg adeer.
Horta dooda horta dooda aan
Adiga inay la doodo haddaad rabto. Anigu nin anigu waxa aniga waa ay garanaysaa, ummadduna waa ay taqaanaa, waa adiga isi sheeg, iscadday.
Okay, haddaba ma doodnaa dooda si fiican ma u doodnaa?
Ha, ila dood, waa ku ogolahay inay ila dooddo, waa ogolahay, iscadday.
Bes.
Warka shaaca ka qaad.
Haddaba waxaan kula doodayaa barnaamijka aad wado baan kula doodayaa. Barnaamijka aad wadana inaan ka baxno maaha marnaba, ma ogtahay? Oo topiga banaanka yaalay naga daa, kan aan ka hadlano, laba erayo muhiim aan ka hadalno, dadka si aad dad kalena aad waqti u siiso. Soo waxa garatay ma Carabo? Marka anigu waxaan ku odhan lahaa uun ummadda kale, ummaddii kale xaggee xalkii joogtaa? Waa ee Xasan Daahir Aweys ka mid a, ee ka nabad sugidda ka mid a.
Abtiyow, dhegeyso.
Abtiyow.
Horta dhegeyso, ha isqarin.
Abtiyow, ummadda cadaalad.
War aniga nin reer Somaliland baan ahay dheh, ha isqarin. Nin reer Somaliland baan ahay dheh.
War anu nin reer Somaliland War anu nin reer Somaliland ahay, Ilaahay ma qarin oo Gibiley baan reer Gibiley baan ahay.
Ha isqarin. Shabaabna waa taageersan tahay, ha isqarin. Ku soco barnaamijkaaga. Ku soco barnaamijkaaga.
Haa oo waxa weeye Haa, marka anuu barnaamijkaygan ku socdo
Awal waa lagu xaman jiray, ku soco, shaaca ka qaad warka, haye.
War layguma xaban jirin, waxa weeye laakiin sida cadaaladda un bayna ka hadallo weeye, ma ogtahay?
Dowladda Somaliland waa lagu xantaa inay Shabaab maal geliso oo haddii lagu taageero weyn ay ka haystaan, waa lagu xantaa. Adiga nin dhalinyaro baa tahay, fekerkaagu waa xor, ka kaalay, nin reer Somaliland baa tahay, ha isqarin.
Barnaamijka
Dowladda waxa weeye waxaaba taageeray Faysal Cali Waraaba, taageeray Faysal Cali Waraaba ka xumaadayba haddii lagu reeyay odayga waa nin khalaaliif waxa maqariye.
meel
Barnaamijkaaga maxaa ku taageertay Robow? Bal wax naga dhaadhici oo wax noo sheeg, ummad baa ku daawanaysa, bal wax noo sheeg oo Robow waxaa ku taageertay noo sheeg.
Horta barnaamijka kala saarna, waxa weeye meeshaad sheegayso wax cid taageertay iyo cid hadal qaaday meel lagu hayaa ma jirto, maan maqal la aduu haddaad maqalso dee waad ii sheegi doontaa, taasi waa xalkayga, ma garat. Ta labaad, Robow way noqotay soo maaha barnaamijku soo Robow. Anuu Robow waxa weeye taageero aan qoranaya, waan u taageersanahay ma, laakiin waxa weeye waa nin cadaaladii waayey maan qoranaya. Waxa weeye ummadana haddii cadaalad weydo, waxa weeye tan iyo tan kasi xunun bay unbaa lagu jiraya. Soo wax gartay ba? Isaga waxaa ka horreeyey 1000 dambiilaa ka horreeyey, 1000 saraakiiloo isaga kasoo shaqaysay baa ka horreysay, waxba lagama qaban. Weliba sidaa awgeed waa la naasnuujiyaa oo waxa weeye meelo la ogyaa lagu naasnuujiyaa. Soo wax gartay ba? Marka ummaddu ummad cadaalad weyday uman anu ummadda u arkaa. Dulmi horaa lagu hayay, tanna waa loogu daray. Marka inaadeero dadka dulmiga ah laga daayo maan leeyahay anu. Waxa weeye adna dulmiga ku taageerin, fikirkaaga u xor baa tahay, laakiin waxa weeye cidna ku cadaadin nacamti hebel baa taageersan tahay ku cadaadin. Waxa weeye qofka ileen waxa weeye afka intaad qacad u geliso odhan maysid, ma garatay?
Aniga day kuma cadaadinayo.
Taasina
Aniga Robow waa ka soo horjeedaa, waa criminal, dembiila wey Robow, dembiila.
Absolutely, waxa weeye sow maaha Robow waa waxa weeye waa dambiile.
Dembiila wey Robow. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya cid kasta waajibka ay leedahay inay mariso, ninku doonaa noqdo, waajibka nin kasta uu leeyahay.
Kuwii Fariid.
Hadduu dembiile yahay dembigiisa la mariyo, haddaanu dembi lahayna dembi la'aan uu waajibkiisa maro. Aniga taas baan taageersanahay Robow, walaa kuwii ka horreeyey walaa kuwa ka dambeeya, dembigiisa nin kasta dowladdu ha mariso baan leeyahay.
Geesi baa tahay.
Dadka qoloqolo wax la yidhahdaa ma jirto. Soomaalidu goortay runtu timaado bay qolo ku carartaa. Hebel baasaa la yidhi, Xaliima halka ka dhacday, jaranjaray ka booday, bur baa dab baa la suray, waxbay ku carartaa.
Runtu waryaa dhegeyso.
Robow qiil loo heli maayo. Robow waa nin dambiilaa wey.
Abti Abti, dhegeyso, runtu waxay imanaysaa oo waxa weeye waxay imanaysaa, runtu waxay imanaysaa marka Axmed Madoobe cadaaladdu qabato, kuwii isaga ka horreeyay cadaaladdu qabato ayay markaa runtu imanaysaa. In wax laysdul mariyo maaha, in waxa weeye aan barnaamijka waxa weeye la dhaawon maaha hebel waa dembiile, dembiile waa la wadayahay. War dembi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee Muqdisho ku degtaa dembiga laga wada galay, laakiin ciddii dembiga ka gashay waxa weeye in cadaaladda la hor keeno weeye ee isaga ka horreysay in la naasnuujiyo, isagana waxa weeye lasoo qabto oo waxa weeye la yidhaahdo dee markaa la abuse gareeyo. Waa nin waxaas ummadda waxa weeye ummadda waxaas wax lagu taageero maaha. Carabow, inaad ka hadasho weeye kuwii isaga ka horreeyey ee waxa weeye tiraa mee kuwii xalkay taagan.
Robo waa ku daayey, waa dambiile. Aad baa umahadsan tahay. Asxaabta kalena waa siinaynaa barnaamijka. Khayr baa ku rajaynaya.
Okay, waaye, khayr baa kaga dhaafaya.
War waa aragtaa, xaaladdu waa kululaatay, xaaladdu waa kululaatay, xaaladdu waa kululaatay. War waa idin salaamaya, habeen wanaagsan. Dooda waqti kale baa soo habeen wanaagsan. Meeshan halis baan galay, halis baan galay, halis baan galay. Waa sigtay, waa sigtay, waa sigtay. Khayr badan baad rajaynaya. Waa sigtay. Caawa mobilku waa igu sigtay.